Renderforest.com.
3 bilood ayay siyaasiyiintaasi fadhiday. Habar Jecle waxaa joogay ninka layaa ina Gaafaadhi iyo ina Kaahin. Garxajis waxaa joogay ninka la yidhaahdo ina Sulub, ninka lagu yidhaahdo ina Waran Cadde, ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Boos Mire iyo rag kale oo badanoo dee kuwaasaa wasiir ahaa oo hogaaminayay. Guddiyay ka dhex samaysteen reeraha, guddiyo ayay ka dhex samaysteen. Imikana maay bara saabkay ka samaysteen oo bara saabka Sanaag yaa u shaqaynaya. Waad ogeyd Ceryaan, ninkii haydhmanka ee lagu dilay Sacad Yunis, waa ogeydeen. Waa dagaal siyaasadeed. Waxaa la leeyahay Biciide, markaa Biciide waxaa lagu dirayaa Garxajis oo la leeyahay haddii uu qabsado Cira meesha, waxaa la siinayaa meesha hub buu siinayaa, waa laydinka rarayaa meesha. Ciise Muusena wuu diiday. Markii loo diiday guddoomiye ku-xigeenka ina Biixi u diiday ee Ciise Muuse halkaa istaagay, wuxuu lacag soo siiyey ninka Hebel Dalab la yidhaahdo, ina Cali Hayste Ramaax, ina Cidin iyo Axsan Lacale ayaa dagaalkaa ka wada meesha lagaa Cali Saahid, nimankaa Ciise Muuse oo ka socda maamulka oo le Ciise Muusow waa lagaa raraya Cirama hadduu qabsado meesha, dekadana waa la qabsanaya. Ogaada, waa dagaal siyaasadeed uu wado maamulkani. Dagaalkaa Ceelaf Weynna ina Kaahin iyo Barasaabkaa hogaaminaya. Been idiin sheegi maayo, oo isku diray oo hubka mid kasta oo aad aragtaanna, baladeega, mid kasta oo aad aragtaanna maamulkaa siinaya labadaa beelood mid ka mida taageerada. Ogaada, taageerada labada beelood ee mid waliba meesha isku dilaya, maamulkaa mid walba mid taageero siinaya. Hadhow markay isku jabaanna tii uu taageeraya mooy ta kale ku haysanaya. Waa dhaqan ay leeyihiin nimankani. Marka maxaa u yaalla shacabkan reer miyiga ee la isku dirayo? Maxaa u yaalla? Bal wax allaale waxay isku haystaan ma jireen. Waxaanay hubka isula dhacayaan ilaa cidina cid ma rari karto, waynu ognahay. Dhulbahantaa la rari lahaa, Dhulbahante ayaa Laascaanood laga rari lahaa haddii cid la rarayo. Oo adiga arkay 32,000 oo ciidan ay sheeganayeen yuu Dhulbahante saacad iyo 45 mirir ku xaadhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal ummadda islaamka ah ee ashahaadatow, salaadiin bay leeyihin oo caaqiliin bay leeyihin oo waxgarad bay leeyihin oo aqoon-yahan bay leeyihin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, sida isugu daawanayaan eeg. Waa dagaal siyaasadeed. Waayo Ilaahayna ka biqi maayaan, aadmina ka xishoon maayaane. Waxay samaynayaan inay isku diraan dadkooda, lacag bay ku bixinayaan. Waayo ka suldaankaa mashruuc ayuu Hargeysa ku haystaa. Meesha la doonaya inay ololaanna waa Togdheer, Sool iyo Sanaag wey. Hadday Hargeysina u bad qabto, Berberana dekadda u furan tahay, wax iyaga ka galay wallaahi ma jirto. Barina caqligiibaa foorarsaday. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan dagaalka siyaasadeed ee laysku diraya reer miyigii biyaa wada cabayey. Ta kale, waxaynu ognahay Jabuuti ciidan baa laga tababaraya. Ciidankaa waxaa loo tababaraya hadda ma aha ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan federationa. Waxaa loo tababarayaa Gurguurtana waa kan tegey, ninkii aad Xasan Dhiiqo odhan jirteen waa kan tegey iminka ee Jabuuti jooga. Waa tan nimankii argagixisada ahaana laleeya waa la dabar jaraya. Waxaa la doonayaa shidaallada Soomaaliya in la soo saaro. Isaaqna wuxuu ku hamiyayaa inuu horta Laascaanood qabsado. Ilaahay baa se u yimi, Ilaahay iyo inkaari Ilaahay yaa ku dhacay oo kuwa iyaga shacabkooda islaynaya. Sirmaqabe allow sahana waayahay. Waxaan loo socdaaba waa Holhol iyo Laascaanood. Ile Sanaag Bari oo dhan baa maqanee wax ka hadlaya meed aragta? Laasqore wax ka hadlaya meed aragta? Hadaaftimo wax ka hadlaya meed aragta? Miyaad aragteen Sanaag Bari wax ka sheekeynaya meed aragta? Bal waxaan ummaddan Laascaanood ku warwareejiyey miyaanay ahayn waali dawaqa Oo ceelasha ummaddaasi, ceelkaa ummaddu leedahay ee gurigoodii ku dhex yaalla ayaa laga qaatay, shirkada lacag lagaga gurta. Waxaan loo hamiye dig leeyahayna waxa weeyaan bustahayga buu yidhi. War waxaan loo hamiye dig leeyahay waa bustahayga buu yidhi. Nin baa yidhi ya waxaan loo hamiye dig leeyahay waa bustahayga. Waa ummad degaankeed baa loo hamiye dig leeyahay. Waa laynagu soo duulay buu leeyahay. Yaa inagu soo duulay? Bal aan isweydiinay, yaa inagu soo duulay? Waxaan kaloo maqlayay niman leh muxuu ahaa Mareexaan ayaa caawiyey Laascaano. Oo hadday caawiyaan miyaan Waaheen markuu gubtay ummadda Soomaaliyeed iska daa adduunyadee ummadda Soomaaliyeed aanay caawin, meeday wixii lagu caawiyey? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad la baabi'iyey oo degaan la baabi'iyey oo magaalo la baabi'iyey ayaa ummaddii wax loo qabanaya oo laleeyahay bal taana wax qabsada, taana wax ku qabsada, oo dad la barakiciyey ayaa dibudejin loo samaynaya. Mase leeyahay waa Laascaanood Mareexaan caawiye. Oo hadduu caawiyana maduu ku caawin lahaa? Yacni waa caqliga baaba'a baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, indhala'aanta iyo dhagalaanta haysata dadkan waa waxa noocaas aanu hayno. Ya marka waxaa la doonayaa ummadda islaamka ah ee Dhulbahante iyo nimankaa Hartiyeed baa lagu taamaya. Midda kale aan idiin sheegaya Isaaqowna waxa weeye, ama baroorta ama ha baroorina, Dhulbahante waa nin Daarooda. Ma idinku dhaartaa? Ilaa waaba indhalaadiina waa dhagaladiini. Dhulbahante waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Kablalaxa, waa nin Daarooda. Yaa moodee? Ma ina yaroo orfanaa baa moodee? Dhulbahante waa dadkayagii. Yaa cajaayib cajaayib. Bal aan idiin saaro Faysal Faaruq ina Garcase ee Yamaniga ahaa, bal aan idiin yara saaro oo Gabiili jaamacad ka khudbadaynaya, ila afkeeda way kale haysan laadahay. Bal aan idiin yara saaro ummadiya islaamka ah.
Qabanayaa buu gala dagaalka. Waa inuu gala dagaalka khayr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Gala dagaalka khayr ka soo gala dagaalka khayr waxay yidhaahdeen idaaya gala dagaalkan soo qabanayaa buu gala dagaalka. Waa inuu gala dagaalka khayr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Maanta hamoodina Soomaaliya lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay, jiritaankeena asal ahaan baa laynoo dilaya, asal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiista ee waxa lagu samaynayo.
Waa caqligeeda.
Maanta arrintaa ka dhacday magaalada dagaalada ka socday qabaa'ilkii waxayna tusaysaa horta meel dowladi jirto qabaa'il kuma dagaalamo. Hadday institution jirto dowladi, iyada ammaanka iyo dadka wada noolahooda dowlad baa ka shaqaysa. Maantana waxaan leeyahay maslaxad iyo cuqaal iyo dad maanta aanad garan meesha laga xukumoba, dadkii dad baa dad inala jooga ayaa meel kale laga xukumaa. Waxaa laga adkaana nabad uga helayaa dowladda oo sharciga ilaalisa oo ragga intay mikrofoonka qaataan samaynaya khudbadaha la isku dilaya, reeraha isku diraya, in lasoo qabtaabaa weeye marka horeysa. Imanka ceel waa fentiyo loo diyaar yahay in labada qoloba la dhaariyo ayuu nin caaqil sheeganaya uu iska hadlay, hubkii waa lasoo qaatay, kaasoo kale waa lasoo qabtaaba weeye. Waa inaad lagu nabadda lagu qasbaa oo sharci oo xoog lagu qasbaa weye, dowladnimo lagu qasbaa weeye. Labada waxa weeye Suldaan Ismaaciil waxba ka tari maayo, hebel kale ka tari maayo. Arrin maanta maalin caaqil iyo suldaan dirna maaha, waa maalin dowladeed shaqaysaa weeye.
Dowladdu sheegaya waa tii.
Waktigan aad ogtihiin hadmaa suldaan iyo caaqil waktigii magaranaysa aan dowladu jirin.
Ilaahay baan kugu Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Eeg, waxaan idiin sheegayaa in Isaaq wada munaafiq yahay baan idiin sheegaya. Wax oday qaban waayey yaa qabanaya. Dowladdu sheegaya waa tii. Ila waxna waa beelay isu yimi, intay siyaasad ku dhex geliyeen oo dagaal siyaasadeed geliyeen ayay doonayaan inay mashruuc ka dhigaan oo dadkii caqliga lahaa laga soo xidhxidho ee kala saari lahaa. Yuu u sheekaynaya? Bal ninkaa nacnacle ubadkiisii weydiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siiriya iyo Ciraaqiya bay ku dhinteen ubadkiisa. Markaad kabaha tolanaysa, ninkaad kabaha ka tolanaysa eeg, Ubadkiisii iyo reerkiisii guriguu isagu iskaga dhex nooliyay, reerkiisii lama joogo, ubadkiisii lama joogaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka doonaya inuu wax idiin sheego, carruurtiina wax u sheego, waa ninka noocaas, waa ninka noocaas. Dee 30 sannadood buu Somaliland dhex wareegay. Meesha ula baxdeen ila wax Somaliland layaama jireen, wataaf kashifantay been iyo propaganda. Bal qof ninkaa aan ubadkiisii meel uu kaga warramo aan garanayn oo meelay ku sugan yihiin aanu garanayn, ee carruurta yaryar ee dadku dhalay doonaya inuu shido ka warrama, isaguna intuu uniform soo qaatay hangool soo qaatay. Haddaba waxaa laydinku wadaa Isaaqow, waxa idiin talinaya waa nooca. Marka ummad Ilaahay baabiinaya meedan ahayn. Gabiilay buu ka cabaadaya, Gabiili ayuu ka cabaadaya. Waa jaamacad dadkii wax bartay intuu u sheegi lahaa on lahaa shaqo taga, sidaa u shaqo taga, waxaan waan idinka hor qaadaynaa, waa korandhakle, waa mujri, waa caynkan. Ayuu doonayaa inuu carruur yaryar oo daddhalay uu cuno keliyahooda, iib kala iibsado oo la shido. Waraabaha Cali Harte uu ku cuno xargege iyo oog iyo wadaamo goo iyo meydkooda uu wado iyo Caynaba ayuu doonaya. Isaguna uu gurigaa biyaha kulul iyo biyaha qabowle uu iskaga jiro. Waayo ubadkiisii iyo ooridiisii wallaahi baanu hayn oo bilaahi ahayn oo tollaahi ahayn. Ninka doonaya inuu wax idiin sheego Isaaqo, waa laynagu soo duulay buu yidhi, isirnacay. Bal yaa kugu soo duulay? Anagaaba idin anaaba duulimaa tegaye. Bal meesha Daarood ku soo duulay ee Isaaq leeyahay ha lay sheego. Ummad yahay islaamka ee aaladda ku jirtaa, ma anigaa waalan mise ummaddanaa asqawo? Dee aniga Isaaq noo garnaqa, aniga Isaaq ummadda Soomaaliyeed ee noo garnaqa oo bal meesha Isaaq leeyahay ee Daarood ku soo duulay ee Harti ku soo duulay ee Dhulbaanta ku soo duulay ha lay sheego. Ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad baaba'aysa markaa miyaan ahayn oo la rogayo oo iyagu kafamanahoodii iyo halkii lagu rogi lahaa iyo xabaala wadareedkooda iyagu gacantooda ku qodanaya miyaan ahayn? Gacantooda miyaanay ku qodanayn? Bal nimaan u laba joogin oo Kismaayo halka ugu dambaysa ku nool oo Etoobiya halka ugu dambaysa ku nool ayaa u yeedhyeedhanaya oo leeyihin Daarood. War Daarood xagguu kugu yimi? War miyaadan Ilaahay ka baqayn Saaqow? War inaad jabtaan oo jabtaan oo jabtaan oo aad balanbashaan baa Ilaahay ka barideen miya? War ummaddiinaa masaakiinta ee reer miyigaa madaxa isu geliseen kala gura, dal ma jiro. Bal ninkii meesha u xumaamadeenee labada sannadood ee xaqdarradaa iyo khanaayaddaa ugu darteen meeyi? Meeyi? Wuu dhimanayaa soo maaha oo madaxaa dhig kaga socdaa. Marka waa walaaqisa ina Cali Waraabe oo intaaba hadalku ka xidhnaa oo uu hadalka ka xidhay ayaa dee meesha ku wareegaalaysanaya, meesha ayuu ku wareegaalaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay Daaroodow diyaargarooba, waa laydin dalbaday. Anigu run baan idiin sheegaya, kama hadalka kama sinaysto anigu. Waa laydin dalbaday. Waxaa la doonayaa hadday tahay Gurgure, hadday tahay Akishi, hadday tahay Ciise, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Isaaq, hadday tahay cid walba, in huwanta ay sheegayaan iyagu idiin soo kaxaystaan baa la doonaya oo Dhulbahante dhulkiisa lagu duulo. Ya marka waxaan leeyahay diyaargarooba oo Artiyow diyaargarow, dagaal culus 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 oo cidiya go'ah u diyaargarooba. Waayo ummaddani waa baaba'aysa, waan arkaa maqalle ma jiro. Markaasay wax maqli doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Oo dhulkiina lagu soo socdo waad aragtaane, malaa waxay kala garan laayihiin Laascaanood iyo Garowwa waxay u noqotay. Qofku markuu dayoobo halkii qorraxdu ka soo baxday iyay ku beegantahay oo sidii xaggaasay ugu dhacdaa. Nimankii Burco iyo Hargeysa waxay u noqdeen Laascaanood iyo Garowwe. Anaa run idiin sheegaya, way dayoobeen. Waayo qof miyir qabaa ma yidhaahdeen dee Laascaanood Isaaq baa leh, Markaa waxaan idin leeyahay saaka, waryaadhahe, ha loo diyaargaroobo dagaal culus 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 oo cidiya go'a ha loo diyaargaroobo. Anigu markaan idin leeyahay waa midkaa. Waayahay, aan bal inay wax ku qaataan, bal aan waanino reer Ceel Afweyn, Biciidiya Sacad Yunis iyo Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan. Bal reer walowba intaad fadhiisato adoo iyadoo dagaalku sidaa u socdo, bal nin walowba halkaasaad fadhidaaye, Biciidow, waxaad isweydiisaa Sacad Yunis meesha ma ka rari kartaa? Su'aal. Sacad Yuunisow, Biciida ma ka rari kartaa? Ciise Muusow, Xirsi Cismaan ma ka rari kartaa? Xirsi Cismaanow, Ciise Muuse ma ka rari kartaa? Waa maya, soo maaha? Ilaahay baa ku abuuray. Bal waxay soo haysataan annaga idinkala siinaynaa sheega. Ma jirto, ma sheegi kartaan, waayo waa dagaal siyaasadeed wey, waa wax jahe aanu lahayn meel u socdo. Dee waa dagaalkaa Laasacaanood, bal xaguu ku socdaa? Waa niman kale, waa lanagu soo duulay. Xuduud Sanaag Bari oo dhan baa maqan oo Sool oo dhan ka weyn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaabaan idiin dhiibay, maxaad isku haysataan? Ma sheegi kartaan? Maya. Yaa isku kiin diray? Waxaa isku kiin diray inta ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salebaangaal idin hor fadhiyaan inaa kob caleenle ka soo durdurisaan Isaaqow. Wallaahi bay ka taho, bilaahi bay ka taho, tallaahi bay ka taho. Waniga haad idiin maray. Nimanaan dagaal ay oogaan mooyaane aan wax kale aqoon wey. Ummad ay madaxa isu geliyaan mooyaane wax kale aan aqoon. 91 ilaa iyo maanta oo ay meeshii qabsadeen iyagu, midna noqday golaha guurtida, midna noqday wasiirkii arrimaha gudaha, midna noqday madaxweyne. Meel allaale meela ka baxaysaan, exit a ka baxdaan ma jiro. Saddexdaan inaad dishaan mooyaane oo aa iska qabataan oo dagaal ku qaadaan mooyaane oo shirbeeleedo isugu timaadaan mooyaane. Garxajisow, doorasho ha u fadhiin. Run baan kuu sheegaya, doorasho aad inta kursi lagaaga kaco ama aad sanduuqya meel laynoo dhigo ha sugin. Inamadii xaqudirirka ahaa ee dulmidiidka ahaana waa soo rogteen, kubka iyo bowdadaa ka jabiseen. Ummadduba intaasay dugsanaysa, Isaaqba intaa yaree buuraa gashay ayay dugsanayeen. Laakiinse waxaanu ogaanay Isaaqba inaanu bari jeclayn, dadkaa bari ku noole Isaaq inaan la jeclaynba ayaan soo ogaaday. Waayo red lama saareenba haddii la jecel yahay. Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag intaba red baa saaran, hay'adama tegi karaan ya. Marka waxaanu ogaanay nimankuba inay leeyihiin dekedda iyo Hargeysa, oo Hargeysa Isaaq ma qaadaysa. Berigii ay la dagaalamayee dee qaaxa la joogay ayaa Dulcad iyo waxay ka nacnacleeyeen Dulcad iyo meelahaasoo Hargeysa Hargeysa unbay idhaahdaan. Nin baa dee dhegaysan kari waayey, wuxuu yidhi dee niyo malaa intii kale waa xore, Hargeysa inoo hadhae inagu kiciya, waddan dhan ba inaga maqan oo Hargeysa ku hadaaqaysa. Nimankuba waxay u dagaalamayeen inay bildhima ka dhistaan Hargeysa, dekadana rahmaan, gebigooduba intaa ku noolaadaan. Dalla uma socdaan, dadna uma socdaan, dad wax wadayasho uma socdaan, qaran uma socdaan. Ciyaal yararo xundhurtu qoyantay oo heegaa ayaa maamulayaba meesha, oo in aabbahood dhaxal uga dhintay aad moodaysaa. Markaa reer baryow tasho, reer baryow waar tasho. Inta ay sidaa tahayna inaad kob caleelle ka soo durdurisaan waa habeen xalay tegey. Saddex mujrim oo dhiigyo caba oo nin kasta oo fiican soo dilay, xitay dagaalka qaaxo iyagaa wadayoo raggay dee xaqa dee dagaalamaya ficil darirayay iyagaa dhabar ka wada toogtay. Nin nin bay u cuneen, nin nin ayaa u cuneen. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo aan saaka nimayo idiin sheegaya, dagaalkan dagaal siyaasadeedka ah ee bilaajahada ah, haddii aan layska qaban, haddii aan layska qaban saddexdaa nin, saddexdaa nin. Bal nimanka Salbaan Yuhuud muxuu sameeyey? Salbaan Yuhuud guurtidii buu kala diray.
Shaqada yaa ahaa guurtida. Muxuu yidhi? Anna shan, adna laba. Shirbeeleedo niman hudheel beriisa lagu sameeyey oo Dahabshiil iyo qurun samaysteen oo la yidhi waa Habar Jeclo, oo nin habaar qaba ah oo la yahay Maxamuud Guulo inkaar ku dhacaysa maalin dhow. Maalin dhow inkaar baa ku dhacaysa. Inkaar yaa oo inkaari maalin dhow ku dhacayso. Marka waxaan idin leeyahay, war haddii aan layska qaban saddexdaa nin, bal ninkii meesha haystay meeye? Madaxaa dhig kaga furmay, ina Kaahina xagu fadhiya isha Caynaba oo Muuse Abakorna xaggaana dagaal buu kaga furay, xaggana dagaal buu kaga furaya Laascaano. Haye, Muuse Abokor iyo Cumar oo intaan idinla hadlayey, intaan idinla hadlayey, intaan idinla hadlayey, intaan idinla hadlayey, aan lahaa waryaara, waryaara, war iska qabta, war ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta, war ina Kaahin iska qabta, war magaaladiina ka soo saara, war degaankiina ka soo saara. Ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay ninkan Gurguurte iyo siyaasaddiisuna shalayna waan idiin sharaxay, maantana waan idiin sharaxaya. Arrin adigu aad leedahay oo adigu aad leedahay marka qof kale ka taliyo, qof jira ma tiid, qof jira oo abuuran ma tiid. Taladaadii adigu aad lahayd marka qof kale galo oo nin kale taladaadii wado, qof jirana ma tihid. Carruurta iyo reerka iyo naagta intaba waa lagula leeyahay. Taladaada inaad cid u daba fadhiisato waa xaaraan caleg, xaaraan caleg wey. Waxaanu isku eednay ummaddan, waxaanu isku eednay ummaddan. Waxaan leeyahay inaanan cidna u daba fadhiisan, waxaan cid la leeyahay inaanan cidna u daba fadhiisan aan ka hadlo. Shalay baan idiin qeexay arrin aanu leenahay, bal halka ka soo bilaabay bahasha eega. Arrin annagu aanu leenaho raaskaygani leeyahay ayaan arkay niman ku jira. Waa 2012 13, been idiin sheegi maayo. Waan yaaba, madaxan qabto, meel baan fadhiista. War ma adduunyadanaa rogmanaysa? Ma adigaa wax kala ah? Miyaan lays ixtiraami jirin? Nimankan aad tolka guud tihiin ee arrimihiinii dhex dabaalanaya waa maxay? Kuwii aanu wada dhalannay magaaladay joogaanoo wayga wada waaweyn yihiin, arrintoodii baa lagu jiraa. Waanu yeedhay, waryaadhe, goor waa maxay waxaan socdaa? Wexee anaabaa layla yaaba, waa iska caadiye. War arrinka aynu leenahay maxaa u keenay nimankan? Nimanka ku jirana haddaad aragto, ee arrimaha iyaga ku jira haddaad aragto, wallaahi rid luntay inaadan weydiinayn. Markii aan qabsaday yaa kuwii la dhashay iyo kuwii arrintayada ku jirayba weerar caddaana laygu soo qaaday oo qaawan, weerar caddaan oo qaawan oo bilaanigisa laygu soo qaaday. Marka waxaan la yaabay nimankan waaweyn waxaan ii muuqda ee aanu muuqan. Masaan ku uri, war dee waxaan idin weydiiyey, mar hadday halkaa marayso naagaa iyo carruurtana geeye, anigu ma geynaye. Dabadeeto waxaa laygu soo diray kuwa dee Cali Hartiimka cunay, Cali Harti baa cunay, yaa qaybta Burcayga ka soo dareeray darajadii xidhan. Been idin wallaahi baanan idiin sheegay. Masaale qaybtan loogaas kaas waa handadaad. Dee nin handadaya makuula ma idin leeka? Masaan ku uri, waryaadhahe, xagaa ku socotaa? Dee maya tale. Markaasaan ku uri, oo anigu xuduudihii la sheegi jiray baan jiida yaa awal xuduudu miyaanay berigaa inaga xigin baan ku uri, meesha miyaan bilays jirin? Hadda waa military. Cali Harti ayaa feenfeentay yaa. Marka waxaan idiin sheegayaa aan uga socdaa Gurguurte ama dhiiqa ninkanaa u bixiseen ama madaxweyne Soomaaliyeed ugu yeedhayseen, arrinkii Soomaaliyeed dad kalaa maamulaya. Waa waxaan u socda eeg halkan ka bilaabay soo maaragtaan. Markaa ubadka iyo naagaha iyo carruurta iyo wax baynaynu geenna miyaan ahayn? Sawaaxili baa doonaya inuu waxaa ka sheekeeyo. Markaa inaad inta dabaq dheer fuusho iska soo tuurto miyaan ahayn? Sidii ninkii yidhi ilaa beer bilaanooli Cumar Asko Cumar Asko Xasan Jigan dhalay ee yidhi war gaadhigayo qaad, waar in adeer laabeerigee buu yidhi, mise waa ku qaadi mayna naga deg. Dee toggaa tog dheeroo soo rogmaday ayuu isku tuura ilaa beer bilaanooli buu yidhi. Marka mar haddii arrinkaagii sidaa loogu jiro oo maamullo kale oo kula siman oo kaa yaryar oo kaa daciifsan oo kaa maskax yari ku wareegayaan, inaad ubadka iyo carruurta iyo dadnimadana dhiibtaan wey. Anigu waxbaan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed ninkii loo cumaamaday Soomaalinimo intuu halkaa iska dhigay iyo wixii loo dhaariyey iyo kitaabkii Ilaahay uu gacanta saaray intuu halkaa iska dhigay, ayuu niman wax allaale waxay yihiin aanan garanayn ayuu yidhi taladiinaan dhegaysanaynaa, noo taliya haddaanu nahay Soomaali. Waa ninkii aad u dhaarateen, waa ninkii cabaadayey, waa ninkii Farmaajo ka shaahi waayey, waa ninkii laga kaaji kari waayey, waa ninkii laga fadhiisan waayey, waa ninkii aad ogeyd, waa ninka dekedaa Berbere iibiyey, waa ninka meel walba rogay, waa ninka noocaas. Waxaan uga socdaa taa beesha Hawiye la yidhaahdo iyo beesha Isaaq la yidhaahdaa, Ilaahayna garan maayaan, aadmina garan maayaan. Caadifad xun xun xun. Bal imika haddii aad tidhaahdo war Soomaali, haddayaga calankii Soomaaliyeed bay sitaan, haddana dadkii bay kala gurayaan qabyaalad, Daarood, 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 Daarood miyaanu Soomaali ahayn? Raxan weyn miyaanay Soomaali ahayn? Bal ummaddii Soomaaliyeed ayaa waxaa loo fadhiistay Xamar oo dhiiggoodii la kala miiranaya. Markaa Gurguurtow, ama ina Cumar Geella ha kuu taliyo ama kuukuuyada bilaanaasiya ha kuu taliso, ummadda Soomaaliyeed Ilaah bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay abuurtay ba u maqan. Wax kastaad adigu dhigto, ta Ilaahay baa meela, tii Ilaahay dhigay unbaa dhigan, ogaada. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay codkii aan shalay idiin saaray dee taani oo balanbalaya oo silcaya oo saxariiraya oo doonaya ninka layaa Cali Barre in dhabarka laga toogto. Kii horena hadiyad loo bixiyey, waraggii la shaqaynayeen laa warortoo iskaga taga, dariskiin way idin dhaleen oo waa ka qabtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, gurigan hooyadiinna ma lehe, iskaga taga. Markaa saaka waxaan idin leeyahay niman yo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeede, waxaan idin leeyahay meesha waxba idinma yaallin. Wax garadnimay ma 15 bay ahayd mise 16 SYL-ka nimankii la odhan jiro? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maantana generation to generation inta populationkiina waa garanaysaa. Waxaa garan weydeen war tuugtan daalimiintaa iska qabta, tuug baa u sacabinaysaa. Bal qoodhiin iyo xalidan waxaa nahaystaa Cali Mareexaan oo niman Muuse Cabdalle maalin dhowtana ka cabanayeen. Nimankii Muuse Cabdalle ka cabanayeen waxaan leeyahay waxay og tihiin, waxay og tihiin oo nambarka u soo qorayeen dadka, waxay og tihiin nimankaas, waxay og tihiin nimankaas aad aragtaan ee maalintii dhowtana ka hadlayay lahaa, maxay ahayd nimankaa aad arkayseen. Waxaan idin leeyahay niman yahow, meeshan anigu madaxaan gacanta saara, madaxa yaan gacanta saara, waan yaabanaha ummaddan meesha lagu wado iyo sida loo wado. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Isaaq oo dhan oo barooranaya oo Calaso kaba siiyey, 100 kabood soo diray, oo barooranaya oo ku barooranaya dhul aanay lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad jabaysa mata. Dhiig Daarood iyo dhiig Dhulbahantay ku socdaan. Hadda Dhulbahanta waxba kama sito, waxaanu ka hayna mooyaane wax allaale wuxuu naga hayaa ma jiro, oo wallahaya oo bilaahi oo tallahaya. Intii hadda bal eega dadku say u kala gubaysan yihiin, way geli karayeen inkastaanay dee haysan karayn, way rafici karayeenoo sidii loo burburiyey yay Oog iyo Caynaba iyo meel walba Ceel Dhaab iyo Habarheshay ay degaandegaan uga dhigi lahaayeen.
Se waxay ogaadeen inaanay la gelin dagaal reer miyi, waayo aafaduu leeyahay buu jira, waatay ka ilaaliyeen. Waayo Isaaqani ma yaqaano taa. Waa kaa galay, waa kaa Ceelafweyn ka socda, Cali Saahid waa kaa ka socda, Soolo wataa, Sanaagna wataa, Togdheerna wataa. Maxaan idin idhi? Dagaal Sool iyo Sanaag iyo Togdheer loogu talagalay wey. Markaasaa ina Cali Waraabe wuxuu ka ciyayaa isna Gabiley. Bal ka war, hayaay hayaay, waa si dabkaas ugu socda bari. Nin naf idin hayaa wallaahi kuma jiro. Aabbihiinna ku dhaho ina yaroo ina maamaliyo la odhan jiray oo dhacay oo aad ogeydeen. Aabbihii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye beer weyn ayuu ku lahaa meesha lagu yidhaha Ceergaabo. Intuu beertii iibiyey weynayd iyo dhulkii iyo wixii odaygu ka dhintay, intuu xaraashay yuu Jigjiga yar iyo badda castigi kaasoo midhan baa dagaal ku soo oogaya. Ina Gaafaadhi aabbihii oo kii uu ka sheekeynayay Buurmadow gaajo, isagoo intaasoo lacag haysta, aabbihii gaajaa dishay. Ninka ina Sharabaad la yidhaahdee guddoomiyaha madbacadda Jigjigaya guryaha uga dhisan Sanaag buu ka soo jeeda, waa ragga dabka hurinaya. Ina Agagas aa ogeydeen oo Boqor Buudma loo samaystay. Dhibaatada markaa socotaa waxa weeye kii u dhashay yaa gubaya, kii u dhashay baa ololinaya meeshan. Nin u socdo bari ma jiro. Haddaba kii u dhashay markuu diido, yaa doonaya markaa? Bal yaa doonaya? Yaa ku doonaya? Kii u dhashay baa ku diidane. Markaa doofaaradaa haddaan layska qaban oo Muuse Abokor iyo Cumarow ninkaa ina Kaahine hudheelkiina fadhiya la yidhaahdo isha Caynaba idiin degay, haddaydan dilin ballanka Ilaahay, tani waa sahalo Ceelaf Weyn iyo waxaniye halkana wuu ka shidaya, wuu ka shidaya. Anigay weydiiye, fal iyo faal iyo qurun iyo qashaabiir iyo kudaafad ba idin soo galay. Wax alaale waxay isku haystaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay beelaha islaynayo, arrinkaas idinku xidhay, cid idin heshiisiinaysaa wallaahi ma jirto. Toobad keena, isu kaalaya, waxa idinku kala maqan waa iska wada garanaysaan, isu kaalaya Ilaahay haddaa garanaysaan oo idinku iskala qabta. Cid idinkala qabanaysa wallaahi ma jirto. Cid idinkala qabanaysa, cid isku sii darta mooye, gaaska ku sii darta mooyaane, wallaahi ma jirto, ma jirto. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay haddaa garanaysaan joojiya. Cid idiin imanaysaa oo Ilaahay abuurtay cid isku kiin dirta mooyaane wallaahi ma jirto. Wallaahi baan idin waniga idin dhaartay. Waayo 3 sannadood baad dagaalamaysaan halkaa ka qaylinayay. Saddexdaas sannadood ee aa isdilayseene hore ee aan qaylinayay, 3 jeer baa Biciide aniga wuxuu ii soo diray in lay dilo, assassination laygu dilo, oo wallaahi oo nimankii qorsheeyey WhatsApp baa laga hadlay, waa la qorsheeyey. Nimankii ii qorsheeyey bay la soo hadlay, been idiin sheegi maayo, oo yidhi nacaf nacaf. 3 jeer ayaa Biciida isku dayay inuu dilo. Hadda waa nimankan waxa ka celinaya oo la yidhi nin daraag kala keeda amase daraag iska qaata aanu diro mid halkan jooga. Marka yara Asli Maydi buu ahaa barnaamijka soo dhiga Asli Maydi oo niman Majeerteena dhacay. Been wallahi hadda idiin sheegi maayo. Laba jeerra waxay ahaayeen biciidaha kale ee Bahayo oo dee markay Sacad Yooniska isdilayeen, iyagiibaa golihii ay samaysteen isku dhex qabsaday oo isku dhex qabsadeen. Wixii aan ka hadlayay markuu soo afjarmay Ayay dib u fiirsadeen dee ila waxgarad lama waayey. Nimanka waxay yidhahdeen, niyow Ilaahay baan ku dilin, laakiinse waan xadhiggaaga waa maleegnay nacaf. Ya waxaan ku yidhi dee waktigaygii un baan dhimanaya, saacaddaydii ma dhaafayo, ama mid daraagis laga soo dira ama idinkuba bambe caadiya soo noqdo oo igu soo tuurmo oo igu dhaca, timekayga ma dhaafayo. Maantana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso Biciido waa islaam tihiin, Sacad Yunusow dad islaama haddaad tihiin, dhiiggiina laydinkala raxaan shubaya lagu raaxaysanayo joojiya. Cid idiin imanaysaana ma jira, idinku sukaalaya halkaana ku joojiya dagaalka. Cid idiin imanaysa ma jirto, wax gaas ku sii qabta mooyaane. Cid idiin imanaysa waayo wixii aa maamul sheegayseen idinka ayuu isku kiin dirayba si uu usii fadhiya meesha, isagu tuu doonayuu helay. Qofka se barakacaya ee ubadka waayaya ee xoolaha waayaya ee balanbalaya ee silcaya ee qaxoontiga noqonaya adiga weeyaan, aday kuu taalla. Waxaynu ogeyn nimanka Dhulbaantay markay caqligu ku soo degayey, nimanka Dhulbaantay waa la baabiyey, Ilaahay saxaabaday xagga sare u taageen, rabbigii uuntay ayay gamcaha sare ugu taageen, markaasaa Ilaahay u aqbalay. Waayo ummadda halkan la gaadhsiiyey ee weli lagu sii socdaan yaabanaha. Waxa dhacay, waxaa la isku diri jiray sidaa Sacad Yoonis iyo Biciido, waxaa la isku diri jiray Bahar Same iyo Qayaad ayaa la isku diri jiray. Waa anigii idiin sheegay iminka Biciide waynu ogaan doonnaa, anigu ma garanayo, waynu ogaan doonnaa Biciide iyo Sacad Yoonis mid buu maamulku la socdaa, Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanna mid buu la socdaa. Markaa Bahar Same iyo Qayaad markay isdilayeen, guuta layaa 12aad oo dee qalaslaha iyo jabaahiirta cuntae ayaa kala dhex fadhiday. Kuwii kala dhex fadhiyey iyana Cambaashiyabaa hubkiisugu dhiibay. Oo idinka okey Kililka Shanaad Liyu Boliiska yaa soo tallaabay, waa tii halkaa laga kaxeeyey Jigjiga loogu garnaqay. Maalintiibaa caafimaad ugu horreeyey. Waxaa dhacay niman Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan ayaan u malaynaya ayaa degaan waa kuwii isku dilay, iyaguna heshiiyeen. Ayaa waxaa dhacay ninkan inankahin baa dhex fadhiiso, warqad buu ka dhex akhriyaya. Meel hebla waxa dega Jaamac Siyaad, saacaddaa laga bilaabo waxaa wada leh Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan. Magaalada Ugaadhyahan baa dega, saacaddaa laga bilaabo way wada leeyihiin Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan. Nimanka Dhulbaanta waa kaceene weliba Ugaadhyahan waaryaadhehe soo kan isugu kan dhiibay, hadda dhiiggii baa qoyan. Maalinta Dhulbaanta wax fahmay maalintaasee dabahay. Tii hore kumuu fahmin ee Baar Sameeye Qayaad ee ciidanka guutadii kala dhex taallay inta laisugu dhiibay dabada laisu qabtay. Maalinta uu wax fahmay dhiiggii oo qoyan uu yidhi wadadilaa isku baabaadeene, maalintaasay ahayd maalinta Dhulbaanta tashaday ee uu wax fahmay ee uu soo jeestay, uu yidhi nimankan niman waxaynu wada yeelan karna maaye, waa niman dhiiggeenna ka baayac mushtaraynaya. Maalintaasay ahayd. Inankayna daba ninka noocaas maxaan idhaahdaaye, magaalada hebla Jaamac Siyaad baa dega, saacaddaa laga bilaabo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahanba waa wada degaya. Maxaan idhaahdaaye, magaaladaana Ugaadhyahan baa dega, saacaddaa laga bilaabo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad baa wada degaya. Maalinta caqligu toosay ee xuubkii Ilaahay ka siibay Dhulbaanta waa maalinta. Been idiin sheegi maayo. Maalinta wax ogaadeen markaasay sacabada cirka u taageen, Ilaahayow rag iyo dumar waa tashadeen dabad. Marka been iyo barobaganda waa soo dhammaatay. Markaas tabnigii Sacad Yoonis iyo Biciide iyo Xirsi Cismaan iyo Ciise Muuse ayaa ku socotaa. Muxuu markaa Dhulbaanta leeyahay?
Kii layga raray yaa heeryada ku saaro, anna kaama rogayo. Been idiin sheegi maayo. Kii layga raray yaa marka saaka waxaan idin leeyahay, yaa waxaan saaka idin leeyahay, niman yahow Isaaq, meeshan maamul kuma hayno, waa qaawana.